Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilaahantiinba daawadayaal, meel walbo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, Ramadaan Kariim. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Garo oo Guddoon oo bisha barakaysan ee Ramadaan aan u talagalnay in daawadayaasheena su'aale aan ku weydiinno, haddii ay ka jawaabaanna hadiyado aan guddoonsiino. Waxaana barnaamijka sponsor garaynaya shirkadda abka sportiska ee Somali Sports. Goodhow ayaan gudageli doonaa, daawadayaasheena ayaan su'aal weydiin doonaa. Waxaad ku soo dhawaataa Raja TV.
Waa ku dhawahay.
Sidee u aragtaa inaad maalinta afraad nagala qayb gashid barnaamijka Garo oo Guddoon?
Si fiican u arkaa.
Lambaradu waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 7. Lambar qabso.
Lambar 4.
Lambar 4 waxaa ku xusan xilligii la aasaasay Qaramada Midoobay.
1945-tii.
1945-tii waa jawaabta saxda ee hambali ayaan ku leenahay. Waxaan guddoomi doontaa hadiyadda ay kugu tala gashay Somali Sport.
Walaal, waa dhawahay, aad iyo aad waa dhawahay, adi iyo dhammaan kaamirmaanada iyo intii soo daadahaysa barnaamijka.
Sidee u aragtaa maalintii afraad inaad nagala qayb gashid barnaamijka Garo oo Guddoon?
Waa ku faraxsana.
Su'aalaha waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 7. Lambar qabso.
7.
Lambarka toddobaad waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa xawayaanka keliya aan awoodin in carabkiisa bannaanka u keeno.
Xayawaanka keliya aan awoodin carabkiisa inuu bannaanka keeno, diidinka.
Waa isku dayday laakiin ma helin.
Waad ku mahadsantahay.
Saaxib, waa dhowahay, si fiican aan u dhowahay wili saaxib.
Sidee u aragtaa in barnaamijka aad nagala qayb gashid?
Maasha Allah, aad iyo aad waa ku faraxsanahay 100%. Ramadaanul kariim saaxib, intii daawanayso.
Silamada Ramadaan Kariim. Su'aalaha waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 7. Lambar 4 ayaa baxay.
Nasiibkeygaan kaashanaaniyo, magaceyga Muriid yaaldhaaniyo, nasiibkeygaan kaashanaa, 1 aan ku dhaganay.
Lambarka 1 waxaad sheegtaa saxaabigii qoday qabrigii nebiga.
Wallaahi saaxiibow, kaas ma kasabeen raacay.
Lambar qabso.
Lambarka saddexaad ee barnaamijka.
Lambarka saddexaad ee barnaamijka waxaa ku xusan waddanka keliya ee Carbeed ee aan soo marin xukunkii Cusmaaniyiinta.
Haddii aan isku dayo, waddanka Sacuudiga.
Maada garan, isku dagaad waa ku mahadsan tahay.
Aad u mahadsantiin adinka.
Waa ku dhowaa, magacaygu waa Axmed Cumar Wadiid.
Axmed, sidee u aragtaa in barnaamijka nagala qayb gashid?
Waxaa u arkaa inaa aad u fiican yahay barnaamij.
Ayee Axmed, su'aal qabso, lambar qabso.
Lambar 5.
Lambar 5 waxaa ku xusan suuradda keliya ee Qur-aanka Kariimka ee uusan ku jirin xarafka miim.
Waa toob toob toobo.
Maada garan Axmed, isku dagaada waa ku mahadsantahay.
Adaa.
Wax walba qur'aankaaga iyo waxaad rabtid waan ku awogalaya aniga.
Haye, lambar qabso. Su'aala lambaradu waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 7.
Toddobada ayaan qabsanayaa.
7 waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa xawayaanka keliya ee aan awoodin in carabkiisa bannaanka u keeno.
Xoolaha moo xawayaanka oon carabkiisa oon oo banaanka keeno soo maa yaa waxaa waaye waa markuu xanuunkiisa haysto oo carabka banaanka kaysan karin, waa intaas weeye.
Maxaa waaye? Igu celi.
Waa markuu xanuunkiisa haysto oo wax uu cuni karin waayo markuu carabkiisa banaanka keeni waayo.
Isku dagaada waa ku mahadsantahay, imaadan helin.
Haye, insha Allah.
Waa ku dhow walaalkey.
Adigoo magacaada ku bilaabay.
Liibaan Suuba Cali.
Liibaan, sidee u aragtaa in maalintii afraad aa nagala qayb gashid barnaamijka Garo oo Guddoon?
Walaa si fiican baa u arkaa inaan ka neel qayb.
Lambarada waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 7. Lambarka afraad ayaa baxay oo hadiyad la guddoonsiiyey. Lambar qabso.
7.
Lambarka toddobaad waxaa ku xusan xawayaanka keliya ee aan awoodin inuu carabkiisa bannaan keeno.
Iyo xaaska.
Aadaa u mahadsan tahay, waad haleeshay jawaabta. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta ee Somali Sports ay kugu tala gashay.
Aadaa u mahadsan tahay.
Ibraahim Maxamed.
Ibraahim, sidee u aragtaa barnaamijka maalintii afraad ee bisha barakaysan Ramadaan inay laga qayb gashay?
Walaal, si wanaagsan aan u arkaa.
Ibraahim, su'aalaha waxay ka bilaabanayaan 1 ilaa iyo 7. Lambar 7 iyo lambar 4 ayaa hadiyad lagu guddoonsiiyey. Lambarada soo haray lambar qabso.
Lambar 5.
Lambarka shanaad, Ibraahim, waxaa ku xusan magaca webiga ugu dheer caalamka.
Soo celi su-aasha, igu soo celi.
Lambarka shanaad ee aad qabsatay waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa magaca webiga ugu dheer caalamka.
Niil.
Ibraahim, waa aad u haleeshay, waa mahadsan tahay. Waxaad ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta ee Somali Sports ay kugu tahay.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Garo oo Guddoon oo bisha barakaysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay in daawadayaasheena su'aalaha ku weydiino, haddii ay ka jawaabaan hadiyada aan guddoonsiin. Waxaana barnaamijka taabagelinaya shirkadda agabka sportiska ee Somali Sports. Waxaad kusoo dhawaataa Raja TV.
Waa ku dhawaa, mahadsanid walaalkey.
Magacaada oo ku bilaabay?
Magacay Cabdisaaq Cabdullaahi Abuukar.
See u aragtaa in barnaamijkan Garo oo Guddoon?
Maasha Allah, markii ugu horreysaan ka qayb qaato waay.
Waxaa haray lambarada lambarka labaad iyo lambarka saddexaad. Lambar qabso.
Saddex.
Lambarka saddexaad waxaa ku xusan xilligii Yuhuudda ay gubeen Masjid Al Aqsa.
Sheeka.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Garo oo Guddoon oo bisha barakaysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay in daawadayaasheena su'aalaha aan ku weydiino, haddii ay ka jawaabaan hadiyada aan ku guddoonsiino. Waxaana barnaamijka noo taabigelinaya shirkadda agabka sportska ee Somali Sports. Waxaad kusoo dhawaataa Raja TV.
Waa dhawahay, waa aad iyo aad u dhawahay.
See u aragtaa inaa bisha barakaysan Ramadaan maalinta afraad barnaamijka Garo oo Guddoon aad nagala qayb gashid?
Aad iyo aad nii soo dhaweynaya.
Magacaada? Magacaada?
Magacayga Maslax Cali Muuse.
Maslax, waxaa haray lambarka saddexaad iyo lambarka labaad. Lambar qabso.
Lambarka labaad.
Lambarka labaad. Lambarka labaad waxaad ku xusan, waxaad sheegtaa waddanka keliya ee Carbeed ee aan soo marin xukunkii Cusmaaniyiinta.
Sacuudiga waay waddankaas. Waddanka Sacuudiga.
Waa isku dagaada, uu mahadsan yahay, laakiin maad haleelin.
Aadam.
Maasha Allah. Alawal, bismi illaah. Anigoo ah magacayga Cabdullaahi Maxamed Cumar, waxaan ka jawaabi doonaa su'aalo keliya insha Allah.
Lambarada noo haray waa laba lambar oo keliya, lambarka koowaad iyo lambarka labaad.
Nambarka labaad.
Lambarka labaad waxaa ku xusan xilligii Yuhuudda ay gubeen Masjid Al Aqsa.
The Suuriya.
Masjid Al Aqsa oo Falastiin ku yaal.
Oo Falansa ku yaalo.
Falastiin, Falastiin.
Falastiin. Then masjidka.
Masjidka xilliga Yuhuudda ay gubeen.
Masjid Baxrayn miya? Suuri, Suuri. Masjid Al Aqsa oo Suuri Falastiin ku dhacaya. Magaciisa aad iyo aad ayaa igu adag tahay, maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Allah.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Garo oo Guddoon oo bisha barakaysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay in daawadayaasheena su'aalahan ku weydiino, haddii ay ka jawaabaan hadiyada ay guddomaan. Waxaana barnaamijka taabigelinaya shirkadda agabka sportska ee Somali Sports. Marka hore magacaada adigoo ku bilaabaya, Raja TV kusoo dhowo.
Waa dhawaa, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur la dhahaa, barshi wanaagsan.
Axmed Nuur, laba lambar oo keliya ayaa noo haray, lambarka koowaad iyo lambarka labaad.
Lambarka labaad.
Lambarka labaad waxaa ku xusan xil sanadkii ee Yuhuudda ay gubeen Masjid Al Aqsa, inaad sheegtaa laga rabaa.
Ma Yuhuudda ay Masjid Al Aqsa xilligii uu macnaha ay soo weerarayay ninkii Kurdishka ahaa ka hadlaysaa, mise dagaalkaas lagu qaada ma ka hadlaysaa mise?
Dagaalkaas lagu qaaday ee Yuhuudda masjidkaas ay gubeen sanadkii la iska doonaya.
1946-kii ay imaadeen oo maxaa la dhahaa midka ay ku qabsadeen hadda, maxaa la dhahaa magaciisi, ee Israa'iil oo Yuhuudda ku qabsadeen haddaa ka hadlaysa, laakiin kii kale oo maxaa la dhahaa uu ku soo weeraray ninkii maxaa la dhahaa imaamkii muslimiinta ee ka soo weerarayay Ciraaq xilligaas haddaa ka hadlaysid ma ogi.
Iyadii wixii ka dambeeyey.
1940-kii, 42-dii eed.
Waa soo dhaweysay, laakiin maad halin.
Thanks, waa mahadsantahay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Cali. Aad baan u mahadsantihiin, waan soo dhoweynaa Raja Cable.
Laba su'aal ayaa inoo haray, laba lambar aan raadiya oo laba su'aal ay ku kala xusan yihiin, waa lambarka koowaad iyo lambarka labaad.
Okay, haddaan nasiibkayga fiiriyo, nambarka labaad aan qabsaday.
Lambarka labaad waxaa la iska doonayaa xilligii sanadkii Yuhuudda ay gubeen Masjid Al Aqsa.
Horta su-aashaas waa su-aal taariikh ah. Haddaan isku dayo aragtideyda ama jawaabta waxay tahay 1945-tii.
Soo dhaweysay, laakiin maad halin.
Waa mahadsantahay, Aadam.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Garo oo Guddoon oo bisha barakeysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay in daawadayaashana su'aalahan ku weydiino, haddii ay ka jawaabaan hadiyada ee guddoomaan. Waxaana tartanka taabigelinaya shirkadda agabka sportska ee Somali Sports. Waxaad kusoo dhawaataa Raja TV adigoo magacaada ku bilaabay.
Magacay aan bilaab Maxamed Cabdi Maxamed.
Maxamed, lambar 1 iyo lambar 2 ayaa soo haray, mid qabso.
Lambar 1.
Lambar koowaad waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa saxaabigii qoday qabrigii nebiga.
Abubakar Sidiiq.
Ku celi.
Abubakar Sidiiq.
Isku dagaada waa mahadsan yahay, laakiin maad helin. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Garo oo Guddoon oo maanta aan ku sugannahay degmada Wadajir. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda agabka sportska ee Somali Sports. Waxaad kusoo dhawaataa Raja TV.
Waa ku dhawaada maamule, su'aal weydiina diyaar waa inaan ka jawaabo.
Laba lambar ayaa haray, waana lambarka koowaad iyo lambarka labaad.
Lambar qabso.
Lambar 2. Aa.
Lambar 2 waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa sanadkii Yuhuudda ay gubeen Masjid Al Aqsa oo Falastiin ku yaal.
1969-kii.
Aad aa umahadsan tahay, wax badan waa la isku day laakiin adoo Waxaad guddoomi doontaa hadiyadda ay kugu talagashay Somali Sports.
Maasha Allah.
Daawadayaal, guud ahaan galabta inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Gara oo Guddoon oo bisha barakeysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay in daawadayaashan su'aalahan ku weydiino, haddii ay ka jawaabaanna hadiyada ay guddoomaan. Waxaa barnaamijka noo taabigelinayay shirkadda Agba Sportska ee Somali Sports. Waa saaxiibkii Xasan Cabdulaahi iyo Cabdallah Tiirka Bahadii ee barnaamijka Garo oo Guddoon oo idinle.